Wax nisbiya maaha. Ilaahay subxaana watacaala, Ilaahay meel buu taagan yahay, waa Ilahay halkaa taagan, nisbi ma aha. Innaga laakiin nisbi ka dhigayna ka bini aadmi ahaan markay noqoto cala mustawa alinsaan.
Xogaha Sahanka YouTube-kaaga sidoo ayuu ku bilaabmay? Goorma ayuu kugu dhashay inaad bilowdo?
Guushu waa shay nisbiya, waa shay qofba meel iska taagi karo, laakiin anigu uma arko inay sax tahay in loo shaqaysto, loo dadaalo, in la guulaysto.
Qof kastaa wuxuu leeyahay qof u role model. Aadan ahaan ayaa u role model ayuu ku daydaa Aadan?
Kadib waxaan bilaabay inaan waxaan xadiisya garanayay, aayada garanayay, hadal Nabigu weli garanayay, talo guud garanayay, filin Hindiya daawaday, khanaayad hees garanayay, aan odaygii ku shuban ku dhahdo islaantaada jeclo.
Bismillah, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabteeda qiimaha badan le, kusoo dhawaada Asli Podcast iyo mar kale oon inii wado marti aada u qiimo badan. Haddii aad horey noola joogtay, like iyo share noo saar. Haddii aad nagu cusub tahayna, subscribe noo saar. Dhiirigelintiina waa noo muhiim. Aad baad u mahadsantihiin. Maanta martida ila joogtaa waa marti aad iyo aada u culus, aada u qiimo badan, dhalinyarteena social mediaha, aqoon-yahaanka intaba isku koobsaday. Maanta waxaa ila jooga wiil aad ay bulshadu wada taqaano oo markaa nii sheegaad wada garanaysiin, Aadan Sahan, iskale channelka Sahanka Xogta, sidoo kalena podcastiga Sahan Podcast iskale. Aadan haddaan iniga yar dhaco introductionkiisa, aad baa loo wada aqaanaa. Waa aqoon-yahaan da-yar oo dhalinyaro ah, wax badan isku koobsaday. Waa turjumaa 12 buug, sideed buug oo adduunka korkiisa maanta jooga iyo saddex buug oo soo socda. Sidoo kale waa arday jaamacadeed ka dhigta jaamacadda Glenshillum University, kana wadaa mastertii jaamacadda. Aad bay farxad gaara igu tahay inuu maanta Aadan ila joogo. Aadan, kusoo dhawo Asli Podcast.
Aad iyo aad baa mahadsantay walaal. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Titladaas daba dhigtay badanka ma maqlo, titladaas daba dhigtay badanka ma maqlo.
Adaan is maqashin.
Miskiin yaro dadkiisa iskaga dhex jira baan ahay.
Maasha Allah.
Aad iyo aad baa mahadsantay walaal. Waan kugu bogaadinayaa barnaamijka podcast aad bilowday oo loo baahan yahay hablaha aqoon-yahanaaho. Waxaa jira marka ay noqoto in xog iyo macluumaad la gudbiyo, si kasta oo xogta aad usoo baadhay ama xogtaas aad uga guun gaadhay, haddana marka aad jinsi kale xogtaas ay ku saabsan tahay oo aadan la dareen iyo caadifad iyo fahan ahayn, weliba waxaa jira gaab iyo bohol yaroo idiin dhexaynaysa adiga iyo qofka kale. Marka in la yidhaha hablaha aqoon-yahanaaho iyagu xogaha baadho oo indho dumar wax ku eega, bulshadeena qaybta ugu weyn oo dumarka abay faa'iido gaara u sii leedahay, anagana faa'iida inoo leedahay oo dumarkii baan idinka dhex fahmayna.
Maasha Allah.
Marka waan kugu hambalyeynaya barnaamijka aad bilowday.
Aad aad mahadsanta. Aniga macalinkaygaad si gaar igu tahay, saa hore kuugu sheegay, dadka in badan kugu xidhnaa kaa faa'iidaystay baanahay. Channelkaaga weyn iyo channelkaaga podcastkan aad u jecelahay. Maalintuu bilaabmay ilaa maanta dadka ku xidhan baanahay, waana ku faraxsanahay inaan ardaydaada ahay, maantana aad marti iigu tahay. Haddii aan su-aasheeda koowaad ku weydiiyo, waxaad kusoo bilowday, howlo badan baad leedahay, maasha Allah. Waxaynu ka bilaabaynaa Sahan, Xogaha Sahanka YouTube-kaaga sidoo ayuu ku bilaabmay? Goorma ayuu kugu dhashay inaad bilowdo?
Walaalay, ma fikrad aniga igu dhalatay may ahayne, nin bugaagtiisa iska akhristo oo wixiisa iska tarjunto oo bugaagtiisa iskaga dhex jira baan ahaa. Adeerkii Ingiriiska ku nool, Axmed Cali Roblaa, waddanka noogu yimi. Dabadeetana maalin walba waxbaan weydiin jiray Ingiriiska ku saabsan. Adeer, mataqaanaa boqorka caynkaasa Ingiriiska ahaa, Brave Heart, Charleski shanaad? Waxaasaan weydiin jiray. Maalinka dambe igu warniyo bahalka YouTube-ka abaa jiro. YouTube-ka markaa inaan kanaallo ogaanshiyo ay kamid yihiin ka daadaawada mooyaane, xog kale kamaan hayn. Bahalkaasaa jiro, adiguna waxaad ka faa'iidi lahayd oo haddii adduun baad ka tabcan lahayd, ummaddana waxaad habeen imaanin wax naga weydiinaysa waad la wadaagi lahayd oo faa'iida u noqon lahayd oo labada dhinacba faa'iida ka noqon lahayd. Kanaalkaa samayso. Muddo 3 bilooda buu adeer igu celcelinaya hadalka, laakiin maadaama aniga shakhsiyaddeedu aanay usoo janjeerin oo aanay doonaynin, waan ka dheg adeegayey. Maalinka dambena anoo adeero madaxa u buuxinaya ayaan 24-kii bishii saddexaad 2018-kii habeen anagu guray qolka saa isaga wada dhex fadhinaa soo qabtay un laptopko macaamaan garanaysa kanaal loo sameeyey. Isla YouTube laftiisaan ku qoray "how to create YouTube channel". Isagaa i tirtimamay, guri saa sameeyo, email sameeyo, halkaa mar sidii baan ku sameeyey. Marka fikradii igu dhalatay iyo waxaan kasoo fikrayay midna may ahayne, adeerkii baan madaxa ugu buuxinayay. Markii dambena dee bartaas aniga iyo ummad baan ka wada faa'iidaysanay.
Maasha Allah, channel aad u faa'iido badan buu noqday. Adeerana aad buu mahadsan yahay. Sidoo kale isla channel podcastaad leedahay. YouTube-ka iyo podcastku maxay ku kala duwan yihiin, Aadan?
Walaala, YouTube-ku waxaad soo gudbinaysaa xog xadidan oo kooban oo waqtigeedu kooban yahay oo shiilan oo aad soo tifaftirtay oo yacni macluumaad yaroo kooban xambaarsan. Marar fara badanna waxaa jira oo xataa anigu Aadan ahaanteeda aan aaminsanahay, xogaha la gudbinayo badigoodu waxay u baahan yihiin marar fara badan si aanay dadkii fiqigu uga qaloocanin in inta alif laga bilaabo ya lagu geeyo. Haddii sheekada ama xogta badh ama qayb ka mida lagaa siiyo, weli dhantaalnaan baa ku jiraysa. Wax badan oo adigu aad fahansantahay doonaysa inaad gudbiso aadan gudbin karin, dadkiina aan gaadhaynin. Marka podcastku waa meelaad soo fadhiisanayso, intaad alif ka bilowday wixii aad doonaysa aad ya ku geynayso, adigoon waqti ku ciilaynin, soo koob lagu lahayn, waxba aan lagu lahayn. Qofkii mawduuca doonaya inuu ka bogto anigu si qurux badan uga boganayo.
Laakiin YouTube-ku waa meel xadidan, waqtigeeda xadidan, wax walba ay xadidan tahay. Cidi kuma xadidayso YouTube-ka basha 5 saac barnaamijyaha waad soo gelin kartaa, laakiin waaqici baa ku xadidaya oo YouTubada macluumaadka soo gudbiya loogama baran in barnaamijya saa u dhaadheer ay soo sameeyaan.
Waaqi.
Sidaa wadeed xataa waxaad ka ilaalinaysaa badanka barnaamijku inuu 10 daqiiqo gaadho. Marar badan baad markaad barnaamijkii qoraysa tarjumayso xoogo badan baad meesha ka saaraysaa isla kuwan imika muhiim ah yare si videogu ugu soo koobmo oo 10 daqiiqa aan u gaadhin. Kanna de waa bahalka aad wixii ku hayaba iskaga dabiibayso.
Faa'iido ahaan.
Haa, faa'iida ahaan waxaan aaminsanahay podcastka, waayo
Iniga bulshada nimka ku yar imkaa lagu soo
Haa, hadda lasoo baranaya. Podcast waa meesha ugu badan ee macluumaadka ugu badan ka keenno. Sidoo kale wuxuu podcastku kaga wacan yahay YouTube-ka maadaama waqti dheer uu yahay, markaad bas raacayso, markaad jaamacadda kusii socoto, markaad kasoo socoto, markaad wax shaqo badan ama xataa markaad shaqo guriga qabanayso oo kale, ama wax karanayso ama wax nadiifinayso, waqtigii aad ku qaadan lahayd inaad hees aad 10 jeer, 150 jeer hore dhegeystay aad dhegeysata haddana, iyo waqtigaad ku qaadan lahayd waxyaabo kale ayaad isaga gashanaysaa. Kaagama baahna inaad daawatad qofkii daawatay ee macluumaadkumaad dhegeysanaysaa. Marka waxaan aaminsanahay maanta markastoo bodcastyada Soomaalidu ay bataan in wacyiga ummaddu uu kor u kacayo.
Masha Allah, haddaad mahadsantahay. In aadan kuma koobnid oon social content creator oo kaliya, masha Allah, waxaad tahay turjumaa dad badanna ay ku aqaanaan, in badanna ay buugtaaduna ay arkeen. Goormay kugu dhalatay inaad wax turjunto? See ku timid inaad wax turjunto?
Iyo walaal, sidaas YouTube-ka laftarkiisu sida kediska ugu yimi, adeer uun soo bandhigay si lamida ayaa waxaa jira 2017-kii marka ahayd baa nin Jacfar Yuusuf Cabdi Cawad la yidhahdo oo walaalkii iga weynaa oo raggaan meesha kusoo wada kornay kusoo wada barbaarinaya ayaa buug buu tarjumay la yidhaahdo Wabar, The Prince ama Alamiir af Carabiga. Dabeetana anigu 4 sano nolosheeda baan miyiga kusoo qaatay, 2006 ilaa tobanka tuulaxis miyi baan soo maray. Af Soomaaligayga iyo mahmaahyadayda iyo dhaqankaygu halkaasuu ka dhisan yahay, dhaqan yaqaanimadeedu iyo suugaantii iyo intaan aqaana halkaa miyigay ka dhisan tahay. Marka buuggii markuu dhameeyey buu guri warniyo bal buugga yara tifaftiro af Soomaaligiisa dib ila eeg, maadaama af Soomaaligayga igaga fiican tahay. Anigu markaa Carabida dee marka barnaamijkan ku daawanayo waan fahmi jiray, laakiin xataa kuma hadli karaynin, ereyada badigoodana macnahooda ma garanayn. Marka jimcayaashaan isu iman jirnay ilaa sagaalada subaxnimo jimcaha iyo ilaa iyo maqaaribtaan wada fadhiyi jirnay. Jumladda Carabiga buu akhriyaa, af Soomaaliga uu ku fasiray baan la eegaa, kadib af Soomaali yaroo kooban baan kusoo ururiyaa. Buuggantan wada nala tafaftirayay ayaan aniguna Carabidii kala baxaya sidii systemkii tarjamaadda, isna uu Soomaaligii igala baxay. Sidaa markaa buuggii u dhameeyey buu maalin wuxuu nooga sheekeeyey sheeko la yidhahdo Dabeed Qofna Ma Hadhin. Sheekadii buu markii uu sheekadii noo dhameeyey buu sheegay, noo sheegay inay buug tahay. Buuggii baan soo qabtay, tarjumaad baan ula fadhiistay, waan dhameeyey. Ereyga ay qabsadan isaga laftiisa wacyan kulahaa Jacfar waan ereygaa iyo ereygaa qaybaan igu yara adkaadeen, isaga laftiisa tarjumay.
Masha Allah.
Labadeeda magacba imika buugga way ku wada qoran yihiin. Isagii markaan dhameeyey haddana il baa iga baxday tarjumaadii. Sidaasaan buugaagta oo dhan ku wada waday ilaa markii dambe aan gaadhay buugaagta faca korayo kale 11 cashan gebigiisaba ku tarjumay.
Masha Allah.
Gebigiisaba 11 cashan ku tarjumay. Ilaa markii dambe adigu wixii shay noloshaydii qayb ka mid ah ay noqotay. Maalinkii haddaan bug, laba bug, saddex bug, 10 waxaa tarjumin iima aha. Markaa sidaas YouTube-ku noloshayda sida kedisadaa ugu soo biiray ayuunbay tarjumaaduna sidaa kedisadaa ugu soo biirtay. Midna waxaan qorsheeyey muu ahayn.
Masha Allah. Kule marka loo eego qorid iyo turjumaan, turjumaada ka adag. Marka la arko, la eego turjumaada iyo qoro, inuu qofku buug qoro, turjumaada ka adag. Ma adaad jacayl aad u qortay ayaad u turjuntaa mise waa waxaad isleedahay ummadda uga faa'iideeyo hawsha haddaad ku fiican tahay soo dad darteed wax ugu turjum?
Ina walaal noloshayda bay qayb ka noqotay. Waxyaabahan xiiseeye ee nolosheeda dhadhanka iyo macnaha u sameeyey tarjumaday qayb ka noqotay. Sidoo kale waxaan tarjumaya buug qura kuma koobneed, barnaamijyadan maalin kasta aan YouTube-ka kasoo tebinayo.
Aad soo turjuntaa.
Dabcan markaan Xamaas ka sheekanaya, Xamaas xogteeda xaggan ka keenaya? Soomaali baa halkaa jooga telefoon igaga soo warramaya.
Aad soo turjuntaa.
Kanaalada waaweyn ee wararka la soo geliyey iyo ilaha waaweyn ee macluumaadka ka soo tarjumaysaa.
Masha Allah, dadkana qoraal baad ugu turjunta.
Deetana tarjumadii baa nolosheedii rasmiga ahayd bay tarjumadii ka mid tahay. Heer aan odhan karo si maalinla ah waxaan tarjumaa celcelis ahaan shan bog ama barnaamijyaan soo tarjumay haata ama buug ha ahaato.
Masha Allah.
Kowdhe markaa noloshaydii bay qayb ka noqotay, waanan ku qanacsanahay 100 jeer. Heer waxaan marayaa maanta aan maalinka aan waxba tarjumin culays iyo hawlo kale soo fulan, xataa waxaan isku dayay habeenkii markaan sii seexanayo hal baaragraaf qura inaan tarjumo.
Ma Allah kula garab galo.
Jawigaa iga qasmaya haddii kale.
Annaguna waan kuuga hambalyaynayna, Allah kula garab galo.
Shukran.
Dabcan markaad barikaska bilaabayso waxaad noo ballan qaaday inaad buugaag badan kusoo turjumi doonto insha Allah. Buuggaad ugu horreysaysa buugga Ismalure la idhaah, maxaad ku dooratay Ismalure?
Ismalure niyo wax jira bulshadeenna waxaanu nahay ummad burbur ka soo baxday. Burburkaas oo ay saa madaxa ugala soo baxday oo xaaladii bini'aadminimada caadiga ahayd iyo nolosha dabiiciga ahayd ay kusoo noqonayso iyo teknolojiyadda casriga baa kulmay. Luqadan Carabiga iyo Ingiriisidana tobaniyadii sano u dambeeyey si wacan bay dadkeen iyo dhallinyaradeenna u barteen. Kabacdina waxa kale waaqic noqday qofkii dhallinyarada ahaa ee waddanka joogay fikir ahaan halka uu joogo iyo waaqicu la nool yahay. Waaqicina wuxuu noqday waaqica Soomaaliyeed ee burburka soo baxa ah ee weli waatan koonfurteena dagaal ay ka socdaan ee badbaadada waqooyigana uu yahay de waxaa imika Sidaa imika qabiilada un laysugu leynayo, wax qabiil laysu hor joogo, waaqicaan horumarkii adduunka la jaan qaadan adigu ikhtisaar iyo adduun sii socda oo cirkaa maray. Deetna qofkii dhalinyarada ahaa ee Soomaaliga ahaa ee luqadaha ama Carabi ama Ingiriisi yaqaani, wax ku baari jiray, wax ku akhri jiray, iyo macluumaadkii soo gaarayay iyo xogihii adduunka ka soo gaarayay iyo internetka habeen iyo maalin uu hayo, waxaa kaga soo biiraya intaa fikrado markuu akhriyo waaqiciisa uu eego niyad jab u horseedaya. Marka buuggan Ismalure ninka qoray wuxuu qoray qaab qofka uu ku barayo dhowr qodob oo kooban oo ay ka mid tahay waxna inaanu qofku ahmiyad siinin intay mudan yihiin in ka badan, iskulurista saayidka ah inaanu qofku samayn, sidoo kale mawduuca quusta la yidhahdaa inaanu qaamuuskiisa ku jirin, mawduucyo qofka biniaadmigaa dhisaya laakiin uu waddo qurux badan usoo maray intuu sheeko kaaga sheekeeyo ama isaga ku dhacdo ama cid kale uu fikrada kaaga soo dhiraandhirinayo. Marka buuggaas waa buuggii koobaad ugu aan sharaxay anigoo haya buugaa ka muhiimsan oo Hayaankii Rumaynta uu ka mid yahay oo Waayaha Daanyarta uu ka mid yahay. Haddana waa buuggii ugu horreeyaan sharaxay, maadaama dareemayo inuu ahmiyad gaara dhalinyarada uu leeyahay, una u leeyahay. Waad ka dareemaysaa marka nimanka barnaamijyadiisa soo dhigay commentiga aan eegayo, waad dareemaysaa qofka dhalinyarada isugu la falgelayo. Hadda hal xalqad baa igu hadhay, iyadana maalmaha soo socda insha Allah soo deynaya.
Anaaba kamid a Dadka maanta xalqada dambe dhegeysanaya oo soo dhegeysanaya aad buu fiican. Waxaa ka faa'iiday waxaa kamid ahayd markaynu dhalinyarteenu oo social media ama ha soo galaan ama hadaf ha yeesho oo qofku ha dadaalo, waxaa jirta caqabado ka hor imaada. Point aad u muhiiman ka faa'iiday, yacni qofku marka uu arko caqabado ama dad garab istaagi waaye ama hawl ay la kulanto, in sheekada ninka musicianka ee markii uu asxaabtii ay kaga baxeen hawshii oo markii dambe sidii u dadaalayay 60 sano, I think in ahayd waqtigii ku qaadatay.
Waqti dheer, 20 sano.
Waqti dheer, 20 sano ay ku qaadatay.
20 sano.
Markii dambe guushii uu gaadhay uu dareemi waayey xamaaskii iyo farxaddii, cashaan in dad dartood inuu guuleysto, macnii inaana loo dadaalin dad dartood. Aad baan anigu uga faa'iidaystay. Waa buug aad u fiican.
Ilaa
Inta kalena aragna waxaan jeclaan lahaa inay nala soo arkaan dhegeysigiisa iyo qoraalkiisaba.
Insha Allah.
Dabcan wuxuu leeyahay caqabado badan turjumaad. Maxay ahayd caqabado ugu adkaad kala kulantay?
Niwaran caqabadda ugu weyn ee tarjamadu aniga caqabad marnaba igumay noqon oo way ii fududahay, Ilaahayna way ii fududeeyey. Waan tarjumaayo, waan qabtaa buugga, waan ka dhex baxaayo. Sidaa dee buugga dhanba 11-ka cashaan ugu tarjumay baa iga sala. Buug kastana maanta waa tarjumi karaa, cilmigu doonaha ka hadlo. Laakiin caqabadda ugu weyn ee dhammaan tarjumaanada wada haysata waa caqabad la xidhiidha dhanka buuggii marka lasoo daabacay wadankii la keeno ayaa waxaa jira dad ka daba faa'iida ama yacni ummadda iyo qoraayada iyo tarjumaanadaba khasaare ku hayo, buugta inta PDF ka dhigaan PDF ka ku qaybiyo dabeetana ha dadka Ha dadka maanta xataa Muqdisho waxaa ku yaala sida xoguhu igu soo gaadhayaan, ilaa aan ku kalsoonahay sida xoguhu igu soo gaadhayaan, maktabada intii buugga PDF ka dhigaan daabacaan dib dadka uga iibiya buuggiyo $3 $3 iyo waxaan kaas $2 $2 suuqa dib uga iibiya, maadaama isaga daabacaddan waxba ku qaadanayn, isagu daabacanayo.
meelo loo furto.
Marka dhowrka nin ee caanka ah maanta ee tarjumada caanka ku ah, saa afar shan nin bay gaadhayaan meelaha waan ka mid ahay. Waa dhowr nin oo magacooda uu weyn yahay oo magacooda aada loo yaqaano, bugaagtooda magacooda uu iibiyo, laakiin tobanaan iyo tobanaan dhalinyara baa jiro hal buug markii tarjumada saaxadda ka baxay. Marka caqabadda ugu weyn oo qofka soo tarjumaana maanta uu waajahaya waa caqabadaas ah inaynaan lahayn system iyo dowlad waxa la yidhaahdo hantida fikradeed ama intellectual property-ga ilaalisa aynaan lahayn.
Xaq dhowris.
Waa waxa ugu weyna maanta tarjumaanada Soomaaliyeed haysta si guud ahaaneed.
Waa caqabada. Ma insha Allah waxaan rajeynaynaa inay dadkuna uga faa'iideeyaan dadkii tacabka soo galay, si ay iyaguna u helaan dhiirigelin ba u noqonaysa in qofku wixii uu turjumay laga iibsado oo lagu dhiirigeliyo.
Insha
Waxaan isku dayaa qofku inuu wax badan oo kale uu sii sameeyo. Haddaan ku weydiiyo guusha, dabcan in badan ood ka hadashaa dhiirigelinta, dabcan waad kasoo horjeedaa.
Dhiirigelintu diidan in badan oo kamid ah, iyadoo dhan maaha.
Ha, aad baad uga soo horjeedaa, laakiin dadka badankooda waxay wada jecel yihiin guul. Marka dhiirigelin laga hadlayana buugaag badan oo inoo qoraa jira dhiirigelinta, dad badan oo ka hadlaa jira. Adiga guushu maxay kula tahay? Maxaad u aragtaa guusha marka guul laga hadlayo?
May walaashay, waxaa jira horta fikraddan tidhaahda ha loo shaqeeyo in la guuleysto ilma qumana aniga. Waxyaabahaynu qabanayna marar badan waa mas-uuliyadeena saaran.
Oo
Mas-uuliyaddeeda markaan qabanayo, waajibkayga aan qabanayo, muhiimaddeedu maaha inaan guuleysto, muhiimaddeedu waa inaan waajibkayga guto. Masaajidka markii imika salaada aadima masaajidka aadayo, ma inaan soo guuleystaan masaajidka u tagaa si inaan waajibkayga soo guto.
Waajibkaaga inaad laguga abaalmarinayo.
Haddii waajibkiiyo guushi Haddii waajibkiiyo guushi aad isku xidho, wax badan baa kaa khalkhalaya. Marka waxaan qabaa war guushan waa shay nisbiya oo saamigal ah oo qofba uu si u arko. Qof baa guul u arka saaka inuu toddobadii kacay oo uu awooday inuu toddobada kaco oo uu hawlihiisa qabsado, salaadiisa tukado. Qof baa guul u arka masalan inuu maanta buug akhriyey. Yacni wixii guusha loo arkayay baa kala duwan, waa shay nisbiya. Laakiin anigu si guud waxaan aaminsanahay war shaygaad qabanayso ama u qabo hiwaayad iyo jacayl aad adigu jeclaysanayso.
Adigu xiisayso anu tarjumado kale maanta tarjumada guul hadaas mali tarjumada heerka gaadh. Muhim imaha anigu heerkan tarjumada ka gaadhaya, muhim imaha YouTube heerkan ka gaadhaya.
Laakiin waa jacayl.
YouTube iyo tarjumadu waa waxaan anigu jecelahay, waan sameeya, waa waxaan jecelahan sameynaya, hiwaayadeeda noloshay kamid yihiin, dhaqaalna way igu soo galaan, alxamdulillah, waa noloshayda qayb weyn bay ka yihiin. Anigu waxaan aaminsanahay ama hiwaayad aad leedahay u qabo ama waajib aad leedahay, mas'uuliyad ku saaran ha ahaa.
Hana ahaato.
Ha.
Laakiin target aad adigu gaadhayso.
Laakiin inaad halkaa ku qorto waxaas guul baan ka gaadhaya, waa meesha koowaad niyad jabku ka bilaabmayaan anigu qabaa. Waxaad doonaysaa inaad samayso, just samee. Buuggan Ismalura qodobadu dhigaya waxaa kamid ah, wuxuu ka odhanayaa waxay dadku aaminsan yihiin qofku waa inuu marka hore fikrad meel ku qortaa, go'aan gaadhaa, kadibna uu helaa wax dhiirigeliyo si uu go'aanka u fuliyo. Isagu wuxuu leeyahay waa cagsiga. Markii fikradii kugu soo dhacdo, samee horta.
Intaad dhiirigelin
Ha, samayntan iyo tallaabadan aad qaadaad wixii ku kacday ay dhiirigelin ka helaysaa. Masalan, markaad gymka gasho ee doonaysa inaad gymka aado, haddii aad ka caajisaysanto aadan doonayn inaad gymka aado, ka sharabaadada iyo kabaha gymka xidho, wax kale ha qaban. Naftu waxay ka wahsanaysaa inay dib ugu noqoto inta sharabaadada iyo kabahaas ka baxsa dib u jiifsato, waad aadaysaa markaa. Marka walaashay qaali, guushu waa shay nisbiya, waa shay qofba meel iska taagi karo, laakiin anigu uma arko inay sax tahay in loo shaqaysto, loo dadaalo, in la guulaysto. Waana fikradda Islaamku uu ina siinayo. Islaamku yani waajib kasto ayna saaran iyo mas'uuliyad kasta aynu qabanayno heer cayiman oo guul laga gaadhayo muu sameyn. Salaad miyaad maqashay halkaa marka laga gaadho salaadii guul baad ka gaadhay? Miyaad maqashay soontii guul baad ka gaadhay?
Maya.
Waad wadaysaa ilaa iyo maalinka aad ama asaasaqaysa marfuucul qalam aad noqonayso amaad dhimanayso.
Jannada abaalka
Abaalmarinteeni waa xagga dambe.
Waa xagga dambe.
Fawzan cadiimankii waa xagga dambe. Marka fikradda in la guulaysto, in loo shaqaysto, waxaan u arkaa inay tahay halka koobaad ee jabku uu ka bilaabmo. Anigu waxaan u shaqeeyaa oo wax kastaan qabanaya aan u qabtaa ama inaan waxaa jecelahay ama in waxaas mas'uuliyad i saaran ay tahay inaan guto ay tahay. Tarjumada anigu waxaan u aqaanaa iyadoo hiwaayadeeda haddana mas'uuliyad i saaran inay tahay. Limaada? Laanna Ilaahay luuqadan bilaash imuu barin.
Waa run.
Kumanaan iyo boqolaal kun oo qof oo dhalinyaro baa jiro maanta aan Carabi ama Ingiriisi garanayn ama xataa garanaya waxbay ku tarjumi karaan.
Waa kasoo baxdayna maasha.
Ilaahay tan aniga bilaash iguma fududayn inaan 11 casho buug 128 buug oo Carabiya ku tarjumi karo oo aayado iyo wax walba ay ku jiraan. Ilaahay bilaash iguma fududayn, waa mas'uuliyad gaar oo ay saaran oo aan dareemayo. Codkayga Ilaahay meel dheer ma gaadhsiino, YouTube-ka 360,000 oo qof Ilaahay bilaash isuguma keenin. Ee waa mas'uuliyad buu isaaraya ah inaan wixii xaq iyo xaqiiqa aan u arkay ummaddeeda anfacayaan ka hadlo. Inaan haddaan ka gaabiyana waxaan u arkay inuu Ilaahay weydiinayo. Marka uma waxnaba uma qabto guul. Xataa maanta haddaad igu tahday YouTube kale intaad sii wadaysaa ma garanayo. Caawa hadday dantii duruufta kasta inaan fikra faraha ka qaado, farahan ka qaadaya. Tarjumada haddii caawa dantii duruufta kasta inaan faraha ka qaado, farahan ka qaadaya. Marka anigu waxaan aaminsanahay war ha loo shaqeeyo, ha loo tabco, just in waxaan ama waajib aad gudanayso uu yahay ama waxaad jeceshay wey.
Si waajib ama waxaad jeceshahay
Taa laftirkeeda abaalmarina, ficilka aad samaynaysa laftirkiisa abaalmarina, naftaada ku abaalmarinaysa, isagaa guula.
Maasha Allah. Maasha Allah, mahadsantahay Aadan. Waxaa jira buug aad qortay, aad qorayso oo aad waqti dhow aad soo saarayso. Waxaanad ka qortay mawduuca jacaylka, saad ii sheegtay. Insha Allah waqti dhow buu soo bixi doonaa. Maxaa ku dooratay mawduuca jacaylka? Inaad adoo buug badan oo kale qorayo oo gacanta ku haysa aad ii sheegtay, buuggaaga koowaad uu noqdo mawduuc ka hadlaya jacaylka.
Marka la yidhaahdo Aadan Sahan iyo jacayl, laga yaaba asxaabta taqaana badigood inay is yidhahdaan waar odaygii maxaa mawduuca layguma tuhmo badanka.
Siyaasad iyo waxaa Dabcan.
2013kii ayaan markaan standard ka baxay ayaan miyiga aaday fasax. Kadibna tuulaan leenahay baan tegey, Gowla Laale la yidhaahdo. Kadibna caano geel baa i qabtay, caanaan u baahday. Nin adeerkaya oo geel xerada ugu jiraa baan geel badan aan ku ogaayo, geeliisa dhalay baan ku adeer inaan dhowr casho ku raacaan caanaha geela soo cabaan doonayana keen buu igu yidhi. Oo habeenkii markaan gurigii tagnay, isla habeennimadkii bay xaaskiisa umushay. Subaxii baan iska kaakacnay. Anigu habeenkii markaan waan kala daato, warka maan hayno. Subaxii markaan kacay baan ogaanay. Subaxii adhigiisii buu iska raacday, aniga geed halkaas baan iska jiifsaday intaan beer iyo hilib ka dhargay iyo caano ayaan geed halkaas iska jiifsaday. Duurkii buu yimi, hilib iyo caanaan iska cabnay, iska cunnay. Midh yar baa noo tuman ugu jira, adhigii baa cararay. Adhigii lasoo hadhgeliyey laga yimi baa cararay, kale adhigii doona. Waanu kaakacnay. Markuu isla dhaqaaq baan ku adeerow madan islaantaada sii baraydinay si waa inaga daa maxaanu ka doonaa, inan yar bay dhashay. Isla hadalkaas ay dhibay. Anna markaa waxaan ahaa inan yaroo noloshoo dhameeyo cusubtay 2013kii, 10 sano ka hor, oo 150,000 oo filin oo Hindiya ku maqan yihiin, khanaayad Hindi ka dhargay iyo
Jacaylka markaas.
Kuch Kuch Hota Hai midhan ka dhargay. Dhanka kalena maalmahaas yaro wax faahfaahankii iyo macluumaadkii iyo akhriskii iyo barnaamijyada daawashadii iyo waxaas ay kusoo yaro cusubbaayeen. Jacaylkii waxaan ay cusub yihiin asal ahaanba. Kadib waxaan bilaabay inaan waxaan xadiisya garanayay, aayada garanayay, hadal Nabigu weli garanayay, talo guud garanayay, filin Hindiya daawaday, khanaayad hees garanayay. Aan odaygii ku shubaan ku dhahdo islaantaada jeclow. Odaygii markuu dambeysay wuxuu yidhi, waxaan aad ka sheekeynaysaa anagu waxba kama naqaane. Annagu xataa dumarkayga habeenkan wax ka doonayno, habeenkan wax ka doonayno, subaxii baanu tuulada aadna, caqaar qaadanu soo cunnaa. Caqaartu waxa weeyaan mijinta.
Mijinta jaadka.
Jeexeeda, haafkeeda. Caqaar baanu soo cunnaa. Waxaanu guriga isku soo aadinaa cilcilowga markay tahay. Dabadeetana Cilcilow markaan guriga isku soo begno, iyadoo adhiga xirxireenso meelaha marmarayso maan isku soo aadanaa, ciyaalkiina ay seexdaan, ciyaalka miyigana maqribka la cashaysay ayay daatan, maadaama maanta dhan hushaysnaayeen. Go'aan wejiga kaga tuuraa inta isleedahay go'a iska qaad banu sabaaxdaynaa, shaqadaydaanu qabsanaa. Adeer, waxaan aad leedahay jacayl jacayl iyo waxaa noloshaasaan Taasaan anagu isku jecelahay buuri, anu ku wada joognaa, iyaduna nagula joogtaa, anaguna aanu ku wadanaa.
Cajiib. Anagu maba aaminsan.
Waan xanaaqay, duhuray ahayd, aad baan uga xanaaqay hadalka, wii i dhibay inan yaroo nolosha markaa cusub tahay baan ahaa, wii i dhibay. Anigu waxaan ku
Jacaylkaa kuu sawirnay sida loo noolaana.
Tuuladii baan iska aadayaa baan ku uri, waddadii buu isu uri taadar waddada tuuladii aadayso. Tuulooyinka waa laga carraaba, waan kusoo carraabay tuuladii. Markaan saa baan dukaan iska tago, buuggii qalin baan kasoo qaatay oo wax allaali wixii ciyaalmiya caadifadiga buuxay ayaan ku qoray buugga jacayl iyo wax ku saabsanaa. Buuggii uu iska tarmay tarmay tarmay, waan qorayay qorayay qorayay, carruurnimadeydii iyo caadifadaydii iyo mar baan ugu heerkan marayay iyo haasaawayaashaydii waxaygaas tijaabooyinkan ka maraa baan ku qorayay. Ugu dambeyntii buuggii 10 sano ka bacdi wax allaali wax berigaa ku qoray hal xaraf kagama qorna. Daraasiintii iyo baaritaankii maalinkan jacaylka ku bilaabina ilaa maanta wuu socday. Waa mawduucyada ugu yaraan ka hadlo, waxaana odhan karaa waa mawduuca ugu weyn ilaa hadda nolosheeda aan baadhay. Boqolaal iyo boqolaal buugaan ka akhriyey, intaasoo barnaamijkan ka daawaday. Hadda buuggii waxaan u dhigay qaab sheekafaneeda. Waxaana rajeynaya insha Allah sanadkan soo socda horraantiisa inaan soo daayo. Waxaa jira tarjumadii way qoraalku uu ka yara dhib badan yahay tarjumada oo markaad wax tarjumayso Fikrad nin leeyahay baad soo guurinaysaa, keenaysaa, laakiin markaad aad wax soo waxa dhahdaa man alaf kitaab carad caqlu cala annaas, qofka buugga lifa caqligiisa ummadda uu soo bandhigay.
Ka adag.
2016-kii haddaan buuggaa soo saari lahaa maanta cuqdadii ciil baan u dhiman lahaa.
Adan wax badan.
Ha, iminkana waxaan isleeyahay 2023 dad buuggaa soo saarto, 2026-ka ciil baad u dhimanaysaa fikradaha ku jira qaarkood marka aragto.
May, maasha Allah, imika xog badan baad haysaa intaad wax akhriday iyo inta waayo aragnimo. Marka jacayl la idhaahdo bulshadeena waxaad moodaa, aadanow, xataa qoraalka yani inuu inagu yaryahay jacaylku ama caadi ahaanba iyo bulshadeena la yar moodaa. Qoraal marka la idhahdana, buug jacayl marka la qoro wax iska fudud baa loo qaataa, halka ay imika marka maktabadaha Turkida, maktabadaha kale, buugaagta ugu badan ee yaala jacayl bay ka hadlaan. Marka yani jacaylku waa qayb nolosha ka mid a maanta horta.
Jacaylku qayb nolosha ka mida maaha, jacaylku waa asaaska nolosha. Anigu saasaan qabaa, jacaylku qayb nolosha ka mida maaha, waa asaaska noloshu ay ku dhisan tahay.
Akiid, waa run.
Adduunka Ilaahay waxa aadan jeclayn sanduleyn unbaad ku samaynaysaa. Caawa dadan boodhkaas jeclayn ba kanaal boodhkaas maad samayseen.
Waa jacayl.
Jacayl baad ku wadaa. Haddaadan naftaada jeclayn daryeeli maysid. Haddaadan jeclayn adigoo qurux badan in lagu arko isqurxin maysid oo ishabeen maysid oo dhaashin maysid oo ummadda iska hagaajin maysid. Haddaadan jeclayn inaad mustaqbalkaagu wacnaado wax baran maysid oo subax walba jaamacad iyo iskuul kusii kalihi maysid.
Waa nolosha dhanba.
Yacni wax kasta oo nolosha aynu samaynayno, waxa aynaan jacaylka u samayno waa wax dantu inagu qasabtay ama cid kale inagu qasbayso. Waxaynaan jacaylka u samaynayn ama wax dantu inagu qasbayso ama cid kale inagu qasbayso. Ana waxaan aaminsanahay jacaylku inuu yahay bayska iyo aasaaska nolosha, siyaaska nolosha inuu yahay baan aaminsanahay. Soomaalideena dhexdeeda jacaylka Ama jacaylka ka hadalkiisa iyo soo hadalqaadkiisa way inagu badan yihiin oo inaguma yara, laakiin fahamkiisa inagu yara.
lama weyneeyo. Ha, suugaanteena marka loo eego kale, maasha Allah.
Suugaanteena marka wuu ka buuxaa jacayl baa habeen maalin laga hadlaya, laakiin haddana suugaanteena markaa saa eegto wax jacaylku siduu yahay waa baaraya meerhkooba maad kasoo helaysa. Waxa kale waa qof caadifad hadlaya, suugaanteena waa caadifad hadal aslan baa tidhahda ama waa ciil kaa keen ama caashiq kaa keen. Dabeetna qofkuna markuu caadifadoonayo badanka waxaa la yidhahdaa Ingiriisiga feeling iyo facts, xaqiiqooyinka iyo cawaadiftu waliba wuxuu aan badanka isla jaan qaadin, sibay isu diidaan. Marka fahankiisa inagu yar oo aad dhexdeena ugu yar, maqaamku leeyahay aad dhexdeena ugu yar, haddana waa waxa ugu badan inaan habeenii maalin hadal hayno.
Laakiin ha, waa run, laakiin marka loo eego qof kasta dhinaca uu ka arkay iyo sida usoo maro ayaa lagu nisbeeya.
Nin waxaa jira walaashay, markaynu barbaarayno iyo intaas maanta dee aynu inta soo laaleekaanayno noloshaynu la kulmayno, waxaa inagala kulmaya tijaabooyin. Tijaabooyinka qof kasta fahan iyo falsafad buu ka qaadanaya. Masalan anigoo iska qalbi yaro saafiya iska sito caadi iska baan xasaawi bilaabaya, inan baan isbaranayna. Inantaanu isbaranay ayaa dhibaatana kala dhex maraysa, wada xumaynaysaa. Falsafad baan iska qaadanaya, dumarku waa khaayimin iyo dumar lama aamin. Imse jeer baad aragtay?
Jacaylkoo laga booday.
Mid meelaha kaga badhacinaya rag waa khaayimin ama dumarku waa khaayimin. Falsafada aan qaatay baan hadhow noloshaydii dambe ku dabaqaya.
Hees baa tiraaba, marna waa qaraar, marna waa macaan, kolba waa siduu kugu soo maray.
Taa lafteeda waan kasoo horjeedaa. Bahalkani meel buu yaallaa ee inagu sidaynu u arkayno iyo fikradaynu ka qaadanayna ama waxun ka dhigaya ama wax wanaagsan ka dhigaya. Ilaahay subxana watacaala ina abuurtay ayay qaarna leeyihiin waa bini aadmi oo waa Ciisaha halkan maraya, qaarna ay leeyihiin ilmuu dhalay, qaarna ay leeyihiin maya ee isaga toos ugu tegi mayna, sanamaan usii marayna u caabudayna Qurayshtii oo kale, qaarna ay toos u caabudayna maqaamkiisa ay garanayaan. Wax nisbiya maaha Ilaahay subxaana watacaala. Ilaahay meel buu taagan yahay, waa Ilahay halkaa taagan, nisbi ma aha. Innaga laakiin nisbi ka dhigayna ka bini aadmi ahaan markay noqoto cala mustawa alinsaan. Jacaylka walaashayay halkaasuu yaalla oo bakeeriga halkaa yaalla. Haddaad bakeeriga halkaa yaalla adigu tahay, anigu jabcad baan u arkaya, midna uu yidhahdo maya bileed baan u arkaya.
Waa fikradaheena, laakiin isagu mar walba bakeeriga. Taas kale waa wax wanaagsan, nolosha asaaskeeda ah, wax dhibaatooyinkeeda aan lahayn, meel yaalla, laakiin qof walba siduu u adeegsadayo, siduu u arko ayuu noqonaya.
Ayay ku xidhanta.
Ha.
Maasha Allah, waa sugina insha Allah. Buuggaasi kolley waqti badan baad qoraysay, wax badanoo xogaad soo urursayna way ku jirtaa. Waxaan is leeyahay wuxuu ka duwanaan doonaa aragtidii hore lagu arki jiray marka buug jacayla la qoro.
Insha
Waa la iska yaraa qof jacayl qoro marka la arko waxa la moodaya wax iska yaraa, laakiin maasha Allah, Aadan oo aqoon-yahaan waayo araga ilaa iyo miig kasoo bilaabay, maasha Allah. Waxaa rajeynaa yacni waayo aragnimada jacaylka iyo halku kaaga dhashay halkaas ahayd, soo ma?
Miyi magaalada.
Waxaan rajeynaa in xog badan ka heli doonaa insha Allah. Su-aasha u dambaysan ku weydiinaya, barnaamijku wuxuu leeyahay saxeex, signature, bacda cumar dawiil insha Allah, kuwa imika nala jooga iyo kuwa soo buuqan doonaba, maxaa talo iyo tusaale siin lahayd dhalinyartana daawanaysa?
Dhalinyarada iyo qof kasta hal talo baan siinaya. Ilaahay subxana watacaala Qur-aanka wuxuu inagu leeyahay: "Waan laysa lilinsaani ilaa maa sacaa wa anna sacyahu suma yujsaahu ljazaa alawfaa."
ilaa masa sawfa yuraa
Waddadaad raacaysaa, qof kastoo inaga mid wuxuu doonaya inuu nolol wanaagsan helo. Qof kasta uu doonaya sida boqorrada inuu nololo, nolosha ugu quruxda badan u helo, laakiin nolosha quruxda badan laguma gaarayo waddo xun in loo maro. Qof kastoo dhalinyaro ah, ama barnaamijka soo gudbiyo, ama qof xog sameeye ah ha ahaado, ama qof bulshadiisa iskaga dhex jira ha ahaado, qof kasta waxaan leeyahay: tallaabo kasta oo aad qaadaysaa ama dhanka xun bay ku kaxaynaysaa ama dhanka wanaagsan bay ku kaxaynaysaa. Ilahayna subxana watacaala wuxuu leeyahay: "Wa an laysa lilinsaani ilaa maa sacaa."
ilaa masa
Bini aadmigu wuxuu leeyahay wixii uu gucleeyey ee uu raadiyey ee uu howlgalay. Wa anna sacyahu sawfa yuraa, waxa uu gucleeyey, uu howlgalay ee uu isku dayey, u dhaqaaqayna waa la arki doonaa, shar iyo khayrku ahaaba. Suma yujzaahu ljazaa awfaa, kadibna sida ugu habboon baa looga abaalmarin doonaa. War haddii aad hal tallaabo xagga xumaanta u qaado, afarta tallaabee ku xiga xagga wanaagga u qaato. Ilaa nabiga alayhi salaam ina leh: "Waatbici sayi'ata alxasanata tamxuha."
Salaatu wasalaam.
Marka xumaani kaa dhacdo, wanaagka dabagee, kaa masaxaysaa.
Wanaagga
Bini aadmi baynu nahay, ma awoodno inaynu wada saafi noqono, ma awoodno inaynu dad wanaagsan wada noqono, waa xaasho taasi. Ilahay ba subxana watacaala inagu leh: "Faalhamaha fujuuraha wa taqwaaha." Nafteenna qaybta xumaanta ayaa qaybta wanaagga way ku safgelisan yihiin, programkeena ka mid yihiin. Sida mobilka programka loogu shubo, programka inagu jira ayaa xumaana samayn kara, wanaagna samayn kara. Mar walba xumaana way kaa dhacaysaa, laakiin xumaanta kaa dhacaysaa ha ka yaraato wanaaggaad samaynayso, si wanaaggu xumaanta u tirtiro, sacyigaaguna mar kasta xagga wanaagsan ugu sii dhaqaaqo. Talada guudaan cid kastoo dhalinyaraa siinaya wataa.
Maasha Allah, talo aada u fiican weeyaan, aad aad umahadsan tahay ina annaga iyo iyaguba qaataana waa rajeyna. Aadan, dabcan dhalinyar badan baad role model tahay, dumar iyo rag bale, intaasoo kunbaa kugu xiran oo dhalinyara. Qof kastaa wuxuu leeyahay qof u role model. Aadan ahaan ayaa u role model, ayuu ku daydaa Aadan?
Iyo mawduuc kasta qof baa role model igu ah. Siyaasadda hadday noqoto, nin layahay Suldaan Cabdilxamiidona aad taariikhdiisa u akhriyo, dhalinyaraduna igu taqaano.
Maasha Allah.
Culumta caadiga ah ee dabiiciga ah iyo ilxaadka iyo arrimaha ideolojiyada hadday noqotona, Doctor Mustafa Maxmuud.
Maasha Allah.
Fahanka waaqaca iyo ideolojiyadaha dhex maraya, calmaaniyadda, sistemada Yuhuudda, waxaasna nin la yihahdo Cabdiwahaab Almasiiri. Waxaa jira isaguna nin kale oo saddexdaa siyaasadda iyo fahanka ideolojiyadaha iyo ilxaadka iyo waxaasoo dhan ii mideeyo, Cali Ciise Dubafij la yidhaahdo. Horta shakhsiyaadkaas hal qof aan maanta idhahdo qofkaasaa role model khaasa iyo haa, qof kasta pointi buu ii taagay, pointigaasaan u daba fadhiistaa.
Qof kasta waxbaad kaga Masha
Waana lagu yaqaanaa raggaa jacaylkooda, meel walba waa soo dhigtaayo.
Haa, waan Haa, waan maqalaa.
waa sheegan yihiin. Sheegan
Maasha Allah. Aadan, intaan nolosha ku jirno caqabado waan kala kulanaa. Maxay nolosha ku bartay?
Niyo wallahi walaashay, waxaan odhan karaa markaan shakhsiyaddeeda gudaha ka hadlo, noloshaas intii aan kusoo jiray oo aan waqti fara badan baahan, waayo aragnimo badanna aanay sidan, casharka ugu weyn aan ka bartay waxa weeyaan, yahow, in qof kastoo adduunka guudkiisa saaran dhibaatooyin iyo mushkilada gaara ula daala dhacayo.
Horan.
Inaadan qofna noloshiisa culays ku noqonin. Haddaadan qofka nolosha u fududayn karayna, ugu yaran aad nolosha wada dhaafto. Inaanu saaxiiba nahay oo Maxamed Cabdi Cali la yidhaahdaa, markuu doonayo inuu wanaagan la sheego, wuxuu igu yidhahdaa: "Waxaa tahay dadka nolosha fududaysta, agtoodana sida yara fudud loogu noolaan karayo."
Maasha Allah.
Laga yaabo Markaan barnaamij diyaarinayo, laga yaabo in la yiraahdo kan wuu dagaalansan yahay, 90-ka wuu karkaraya.
Sida ugu fiican.
Oo markaan hadlayo unkaasi, cashirka ugu weyn nolosha bartay waxa weeyaan dadkan qof kasta in mushkilad gaara la daala dhacayo, mid jahli la daala dhacayo, mid xaalad dhaqaale la daala dhacayo, mid xanuun nafsiya la daala dhacayo, mid nerjasiya, mid xataa dhibaatada haysata aan garanayn laakiin dhibaataysan.
Is ogeynba.
Ha, nolosha haddaadan qofna noloshiisa fudayd iyo wanaag u horseedi karayn, ugu yaraan culaysa ku noqonin. Habeen kasta waxaan kugu sheeda taga anigoo aan garanayn qof adduunka guudkiisa saarano dhibaato iga tirsanaya.
Maasha Allah. May waad fiican tahay, faa'iido badan baa laga
Casharka ugu Casharka ugu weyn aan anigu qaatay wakaa, waanan filaya inuu ahaado casharka ugu weyn ee nolosheeda dambe xataan arki doono.
Waa wax qurux badan, waa wax qurux badan. Aadan, aad baad mahadsan tahay inaad barnaamijkayga la qayb gashay. Aad bay farxad igu tahay. Waqtiga oo inagu yar, waan jeclaa intaan ka badan inaan sheekeysano. Walaalka Aadan aad buu u mahadsan. Waxaan rajeynaya insha Allah inuu barnaamijku ina cajabiyo ood ka bogataan. Intaaynu ku kulmi doono barnaamijyo kale oo qiimo badan, aad baad mahadsantihiin daawashadiina. Hanaga ilaawina like, share iyo comment. Haddaad nagu cusub tahay, noo subscribe garay. Haddaad nala joogtana, noo share garay. Intaaynu ku kulmi doono, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.